Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyadoodii ciidan ay ka wadeen gobolada markaasi Sool iyo Sanaag. Sanaag oo inta badan ay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo hub iyo rasaas u waday maleeshiyaad kale oo gacanta lagu dhigay. Somaliland oo rabta inay gacanta ku dhigto magaalada Buuhoodle kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud la ogaaday inay qalab dhanka hawada ay magaaladaasi doonayso inay ku rakibto. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka siyaasadeed ee haatan socda iyo guulaha ay Somaliland la timid. Wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa mar kale dib ugu laabatay dagaalka, waxaana sidaas oo kale isbeddelkaasi uu yahay qorshahan in si weyn loo gaaro, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed si buuxda dhinacyada u saameynaya. Waxaana arrinkan ay u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa isbeddelkan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay in xalkaasi la gaaro ayay qayb ka tahay. Waxaana arrimahan ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim ah, waxaana Somaliland dhanka ammaanka ayay diiradda saareysaa, waxaana sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in dadaalkaas la gaaro, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin tallaabooyin siyaasadeed oo dhinacyadu gaareen. Waxaa arrinkan ay u tahay tallaabada saxda, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in halkan la gaaro. Arrintan ayaa qayb weyn noqon karta, tanina siyaabo waaweyn ayay u saameyn kartaa, waxaana arrinku ay tahay in qodobkaas la gaaro. Waxaana arrimahaasi u muuqdaan isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena in hanaankaas dhinacyadu ay shaqeeyaan. Waxaana arrinkani ay tahay isbeddel siyaasadeed ayay muhiim u tahay qorshahaasna in la gaaro. Somaliland waxay ku xaqiijinaysaa dadaal siyaasadeed iyo mid amni, tallaabooyin militari iyo ciidamada ay howlgalku sii wadaan. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel siyaasadeed iyo in ciidamadu ay ku faafaan deegaano cusub, Sool iyo Sanaagna ay ka saaraan maleeshiyaadka huwanta. Walow saacadii lasoo dhaafay warbaahintu ay soo tabisay in agagaarka Qorilugud lagu qabtay tiro maleeshiyaad oo kooxdan ka tirsan in markaasi loo gacan geliyey ciidanka militariga Somaliland, waxaana arrinkani ay tahay in qodobkan si adag loo xaqiijiyo. Waxaana arrinkani ay muhiimad gaara sii doontaa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka socda, iyadoo hoosta loo dhigayo kooxaha dagaalka kala soo horjeeda iyo qarannimada Somaliland, isla markaana dadaaladaasi u muuqdaan kuwa amnigii siyaasadda ka dhigi doona kuwa si weyn uga shaqeeyey xalka kala dambeynta. Waxaana tallaabooyinkani ay tahay mid ka mid ah xalalkii ugu sarreeyey wada shaqeynta, waxaana si weyn loo gaaray dadaalkaas inuu noqdo fursad siyaasadeed oo si buuxda u saameeya dhammaan dhinacyada siyaasadda. Guushaas ayaana laga gaari karaa. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan in xalkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, waxaana arrinkani ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaalada siyaasadda. Waxaana arrinkani ay tahay mid muhiim u ah istaraatiijiyadda fahamka iyo wada shaqeynta. Waxaana dhinacyadu gaareen tallaabooyinkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda loo gaaray, waxaana arrimahaas ay u arkayeen dadku mid muhiim u ah. Waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasadeed. Xalkan ayaana saameyn adag ku yeelan doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana si buuxda loo gaaray in la qorsheeyo lana gaaro dadaaladaas dhabta. Arrinkan ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo xal waara oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Tan ayaana qayb ka ah natiijooyinka saxda ah. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay muujin doontaa tallaabooyin siyaasadeed oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay in dadaaladaas la xaqiijiyo, wadamada gobolkuna ay eegtaan dadaalo siyaasi ah, isfaham iyo xal buuxa. Waxaana arrinkan ay leeyihiin qodobadaas ayaa ugu muhiimsan, iyadoo dadku ay u arkaan in xalkaas dhinacyadu ay wada xaqiijin karaan, go'aankeeduna uu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee muhiimka istaraatiijiyadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkan ay u muuqataa inay guul adag ciyaari doonto. Walow dad badan ay isha ku hayeen fahamkaas, haddana waxay u tahay isbedelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkan ay guul u tahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo si weyn loo gaaray, waxaana arrinkan ay u arkaan in qodobadaas loo wada xaqiijiyo, wadamada gobolkuna ay gaaraan danahooda siyaasadeed, iyadoo isfahamku yahay xalkaas inay tahay mid ka mid ah qorshayaal muddo soo socday. Haddaba dhaqdhaqaaqyada militari iyo go'aanada haatan socda waxay u muuqdaan tallaabooyin siyaasadeed oo guusheeda ay qayb ka tahay. Arrintan ayaana xalli doonta fahamkaasna.
Si buuxda ayuu u saameyn doonaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, wuxuuna ka qayb qaadan karaa go'aan qaran kasta oo ay tahay in xilli ku habboon la gaaro. Waxaana si weyn loo xaqiijin doonaa dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrinkani uu yahay qodob la xiriira sidii loo horumarin lahay tabashooyinkaas. Waxaana arrinkan ay leeyihiin in xalkaas loo wada gaaro dadaal siyaasadeed iyo qorsheyn qaran. Tan ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaalada dhabta. Sidaasoo kalena waxaa loo xaqiijiyey in isbeddelkan la gaaro in xalkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed. Waxaana arrinkan laga wada hadlay dadaalada la midka. Taasina Somaliland waxay sii doontaa guul weyn. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in si weyn loo gaarayo tallaabooyinkan, sidaasoo kalena ay tahay qodobo wax ku ool ah. Waxaana siyaasiyiintu si buuxda uga hadlayaan danaha qaran, isbedelada iyo go'aanada taagan. Waxaana si weyn loo qaatay go'aan istaraatiiji ah. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay wada gaareen. Arrimahan ayaana qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed ee muddo dheer soo socday, lana filan karo inay kaalin adag ciyaari karaan xilli dalalka gobolku ay qaateen muhiimadda iyo istaraatiijiyadda fahamkaas. Taas ayaana si weyn u soo jiidan doona dhammaan dhinacyada si loo gaaro go'aan wadareed, taasoo amniga iyo siyaasadda qayb adag ka ciyaari doonta. Haddaba dadaaladaas waxay u muuqdaan inay tahay go'aan midaysan oo si adag loo gaaray, dalalka gobolkuna ay kaalin ciyaarayaan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon doona dadaalada dhabta. Waxaana arrinkaani ay tahay in xalkaas dhinacyada ay wada gaaraan, sidaasoo kalena Somaliland ay sii wado tallaabooyinkooda amni, amniga ay ku xaqiijiso, go'aan adagna ay u qaadato, tallaabooyinkaasna ay yihiin fursadaha dhabta ee xilligan horyaala dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo wada shaqeyneed. Taasina guul adag ayay ka tahay isbeddelkaas, waxaana arrinkaas ay u tahay mid ka mid ah xaqiiqooyinka saxda, natiijo wanaagsan iyo dadaallo wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu ay si buuxda arrinkaas isha ugu hayaan. Haddaba in dalalku gaaraan hanaankan amni, Somaliland qayb ayay ka tahay, waxayna doonaysaa inay dadaal amni ay deegaanadeeda kusoo rogto kana saarto kooxaha kala duwan. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah. Waxaana qodobkaasi loo arkaa in dadaaladaasi ay yihiin mid ka mid ah xalka saxda ah. Tanina waxay tahay in qorshahaas la wada gaari karo, isbeddelkaasna ay tahay in xalkan dhinacyadu ay muujiyaan. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin tallaabooyin siyaasadeed oo xilli hore la gaaray. Dadaaladaas ayaana kaalin adag ciyaari doona. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiim ah, istaraatiiji ah, dalalka gobolkuna ay ku gaari karaan wadashaqeyntaas inay sii socoto si loo xalliyo tabashooyinka jira. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socday ee go'aanka Somaliland waa in aaggaasi ay nadiif noqoto, lagana saaro kooxaha loo arko inay carqaladeynayaan Somaliland oo nabdoon. Waxaana haatan Somaliland ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin amnigeeda qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman xakeetigana sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.